Waa iska sheekooyin suuqa moogta. Annagana niyo sheeko suuq kama shaqayno. Wixii issueska jiraan ka shaqaynaa, wixii issues ana niyo miiskaa soo saara qofka waxa kaleeto oo fikrad ka duwan uu qabo. Waxaa la yidhi madaxweynihii baarlamaan baa dooranaya. Waxaa la yidhi wasaaraha madaxweynaha ha magacaabo sidii ahaan jirta, laakiin hana ceeriyo. Waa laga bedelo, sidii hore lagu cesho, baarlamaanka ka qaadaya kalsoonida. Hal waxaan qorsanayaa 3 sano imusuu Xasan joogaa hadda? 3 sano xoogaa joogaa. Rag hadda naga haray baa la shaqaysanayay oo wax la watay. Saddexdaas sano maalin uma imaan, dan gaarna uguma imaan, dan kalena uguma imaan, dana gaara. Annaga waxaan madaxweynaha ka keennay 80% wixii chapter 4 lagu qoray oo la bedelay. Haddii aragti lagu kala duwanaaday, dee wax laga soo qaaday ma jiraan. Waanu rajaynaynaa ayagana in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdu in dee wada hadalku waa socdaa, wax istaagay ma leh. Waxa ayaga gaar ah oo aan dastuurka ahayn oo hadda ay tabanayaanna miiska ha soo saaraan. Ma ogtahay dastuurka de waa la xalliyey. Hadda cutubka afaraad hal waxaa ku haray keliya, laba waxaa ku haray. Wuxuu ahaa madaxweynaha ha la soo doorto, dadkaa soo doortaan. Waxaa la yidhi madaxweynihii baarlamaan baa dooranaya. Waxaa la yidhi wasaaraha madaxweynaha ha magacaabo sidii ahaan jirta, laakiin hana ceeriyo. Waa laga bedelo, sidii hore lagu cesho, baarlamaanka ka qaadaya kalsoonida. Xisbiyadii saddexda la xiray waa la qaaday. Threshold sidii sharciyaddii 2016-kii aan samaynay ayaa la yidhi lagu cesho. Labada wuxuu ku harsan cutubka afraad in dadku waxaa la rabaa ogaadaan waa guddiga doorashada iyo term limitka. 4 sanay ahayd, 5 sanaa laga dhigay. Taasna waxaan qabaa siyaasiyiinta badankooda hadda wax ka qaba ma leh.
Ma jirtaa eedda ah in markii horeba Xasan uu idinku soo darsaday mucaaradka, idinka adigu waa qayb ka tahay?
See noogu soo darsaday? Hal waxaan qorsanayaa 3 sano imusuu Xasan joogaa hadda? 3 sano xoogaa joogaa. Rag hadda naga haray baa la shaqaysanayay oo wax la watay. Saddexdaas sano maalin uma imaan, dan gaarna uguma imaan, dan kalena uguma imaan. See nagu soo darsanayaa marka? Waa iska sheekooyin suuqa moogta. Annagana niyo sheeko suuq kama shaqayno. Wixii issueska jiraan ka shaqaynaa, wixii issues ana niyow miiskaa soo saara qofka waxa kaleeto oo fikrad ka duwan uu qabo. Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa. Runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne, presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno. Laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan soo garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxaa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, aasaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis Ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaska siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Anna waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda maanta samaynayna waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay la tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waaba yar tahayba, laakiin idinka dhaxalreeb idinta. Waxaa la rabaa intii aa maanta ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn, adduunkana ma jiro. Anna waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali. Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan isla garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxaa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn, adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, aasaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaska siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye.
Waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Ana waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda maanta samaynayna waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waa yar tahayba, laakiin idinkii dhaxalreeb idinta waxaa la rabaa intii aa maanta.